Mowduuca barnaamijkeenna maanta waa warbaahinta Maraykanka miyaa isdhiibtay Trump iyo dimuqraadiyadda Maraykanka se maxaa kala haysta? Ciidamada Maraykanka ayaa weerar ku qaaday doon ay ku jireen dad rayid ah, taa oo sababtay dhimashada 11 qof oo rayid ah. Taasina waxaa lagu macneeyey ama sababta rasmiga ah waxaa lagu sheegay ka hortagga daroogada iyo ka ganacsigeeda, iyadoo loo dan leeyahay ama loo socdo hogaamiyaha Venezuela Maduro. Weerarka ciidanka Maraykanka ayaa lagu sheegay inuu ahaa mid ka baxsan sharciga caalamiga kan gudaha Maraykanka, iyadoo ay muuqdeen falcelino aad u ballaaran oo ka dhan ah siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo si weyn loogu eedeeyay Trump iyo maamulkiisa in ay guuldarro weyn kala kulmeen arrimaha Gaza iyo sidoo kale dagaalka Ukraine. Hagaag saameynta muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa si weyn u socday muuqaal siyaasadeed oo loogu talagalay in looga leexiyo dadweynaha diiradda guuldarrada siyaasadeed ee arrimaha caalamiga ee maamulka Trump. Cabsida kalluumaysiga shacabka ku nool xeebaha Caribbean-ka ayaa sidoo kale qayb ka ah waxyaabaha hadda socda ee faragelinta maamulka Trump uu ku hayo. Warbaahinta Maraykanka iyo dimuqraadiyadda. Isdhiibitaanka warbaahinta gudaha ee Maraykanka waxay noqotay mid ka mid ah doodaha waaweyn ee ka dhex socda gudaha Maraykanka. Warbaahinta qaar ayaa si toos ah hoos ugu dhigay dhaliilaha maamulka Trump iyadoo la raacayo cadaadiska casaanka ee ka imaanaya maamulka Trump. Tusaale, warbaahinta ABC News ayaa heshiis lacageed la gashay Trump si looga fogaado dacwadaha difaaca iyo sumcadda ee maamulka Trump. Saxafiyiinta iyo martida barnaamijka dhaliila Trump ayaa si qarsoodi ah looga saaray habka baahinta dadweynaha. Arrimo ay ka mid yihiin diversity, equity, inclusion, iyadoo la baabi'iyey dhammaan shirkadaha waaweyn ee kor u qaadayay tabaftarayaasha, iyadoo la adeegsanayo iminka tabaftarayaal ka socda midigta fog ee Maraykanka. Xogaha ayaa muujinaya in warbaahinta Maraykanka aysan madax bannaaneen hadda, balse ay si xoog leh ugu xiran tahay awoodda dowladeed iyo shirkadaha waaweyn ee ka jira gudaha Maraykanka. Saxaafaddu waxay ku guuldareysatay baa layidhi ilaalinta xorriyadda hadalka iyo xaqiiqda dimuqraadiyadda Maraykanka oo la sheegay in hadda uu ku yaalla dhaawac weyn, gaar ahaan marka laga hadlayo Israa'il iyo Falastiin. Dhinaca dimuqraadiyadda iyo khataraha ku gadaaman dimuqraadiyadda Maraykanka, qoraaga caanka ah ee Moxamed Elmars ayaa waxa uu muujiyey in Maraykanka uu hadda ku jiro xaalad halis ah, halka doorashooyin xura iyo cadaalad la filayona ay noqonayaan kuwa sii daciifaya. Faylasha dooda badan dhaliye Epstein ayaa tusaale waxa ay u yihiin sida maamulka Trump uu macluumaadka u maamulayo sida isaga uu rabo, isaga oo u muujinaya inuu yahay mid cadaalad ka shaqeynaya. Ficilada sida militariyeysan u socda ee arrimaha socdaalka, adeegsiga awoodda degdega ah, waxay daciifinaysaa baa layidhi dastuurka Maraykanka oo lagu tilmaami jiray inuu yahay mid ka mid ah kuwa ugu awoodda fiican ama dadweynaha siinaya xuquuqda dheeraadka. Arrintani ma ahan oo keliya wax ka baxsan xaaladda caadiga ah, waxayna muujinaysaa xawliga iyo caddaynta in maamulka Trump iyo xulafadiisa ay burburinayaan habka dimuqraadiyadda Maraykanka. Warbaahinta oo aan ka jawaabin cadaadiska casaanka cad iyo xaaladaha dagaal ee Israel waxay sii xoojinaysaa wejiga ka hortaga dimuqraadiyadda Maraykanka. Ficilada Trump ee dibadda iyo gudaha waxay muujinayaan awood xooggan oo maamulka Trump uu ku rabo in fulinada ama kiisaska fulinta u baahan dhammaantood uu ku muquuniyo awood, laakiin sidoo kale waxay abuurayaan baa layidhi khataro dimuqraadiyadeed oo Maraykanka dhulka dhigi doonta. Warbaahinta Maraykanka iyadoo u dhaqanta si taxadar leh oo u xiran habka cadaadiska casaanka, taas oo loola jeedo in maamulka Trump xilligan uu cadaadis weyn saarayo warbaahinta Maraykanka, waxay hoos u dhigaysaa baa layidhi awoodda bulshada iyo xaqiiqda ka hortaga qaladaadka dowladda. Ficilada sida qarxinta, weerarada iyo sidoo kale handadaada lagu hayo Venezuela waxay iyaduna ay sheegaysaa inay u adeegayso siyaasado aan la aqoon Trump halka uu ka keenay, laakiin waxa sidoo kale ay saameyn ku yeelatay dadka rayidka iyo siyaasadda caalamiga ee Maraykanka. Arrintan waxaa la leeyahay waxay u baahan tahay isbeddel degdeg ah oo ku saabsan ilaalinta dimuqraadiyadda Maraykanka, arrimaha gudaha oo wax badan u baahan in laga qabto, iyo madax bannaanida warbaahinta Maraykanka. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'il iyo Falastiin, waxaa muuqatay in warbaahinta Maraykanka ay si cad ugu ceebowday Wararka la xiriira xaaladda dagaal ee ka taagan Marinka Gaza. Caddaynta hufnaanta iyo ilaalinta xorriyadda hadalka waa furaha dimuqraadiyadda iyo caafimaad qabka dimuqraadiyadda Maraykanka, sida dad badan iyo falanqeeyaal Maraykana ay qabaan. Ficilada hadda waxa ay muujinayaan, baa layidhi, baahida loo qabo kormeer adag iyo ka hortag waxyeelada mustaqbalka dimuqraadiyadda Maraykanka ku socda. Hadda Maraykanka waxaa ka socda doodo waaweyn oo ku saabsan sidii Trump loo xakameyn lahaa, ha yeeshee taasi ma muuqata. Dad badan ayaa waxa ay qabaan in Trump uu boorku isku qaranayo isaga oo ku fashilmay siyaasadda dibadda tan iyo markii uu dhacay kulankii ka dhacay Alaska ee u dhexeeya Putin iyo Trump. Waxaa muuqatay in Trump uu si weyn ugu guuldaraystay in Putin uu ka dhaadhiciyo joojinta dagaalka ka socda Ukraine. Taasina waxay dad badan u dhigeen in Trump aysan jirin siyaasad deggan oo uu ka leeyahay arrimaha caalamiga. Doodahan isoo taraya ee ku saabsan in dimuqraadiyadda Maraykanka ay khatar weyn ku jirto, sidoo kalena warbaahinta Maraykanka ay ku socoto isbeddel la xiriira in ay u janjarto dhinaca maamulka Trump, iyada oo ka weecanaysa dhinaca ilaalinta xorriyadda hadalka iyo sidoo kale kor u qaadidda dimuqraadiyadda. Waan arki doonnaa doodahan sida ay uga falceliyaan shacab weynaha Maraykanka.